Ayaa Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay. Waddadaa saxdee fiican baanu cagta kuu saarray. Shareecadaasi raac, waa diinu lislaam. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwaan waxba garanahayn hawadooda iyo doonista naftooda ee Ilaahay muraadkiisa khilaafsan marnaba ha raacin. Aayaddu waxay caam ku tahay oo si guud ay u tusinaysaa qof kastoo Ilaahay sharcigiisa baalmara in la raaco hawadiisa iyo doonistiisa oo isaga tusaale laga dhigto lagu daydaa, gaal ha noqdo ama faasiq ha noqdee, inaanay bannaanayn. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Muuminiintu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay. Rabbi wuxuu idhi: muuminiinay, yuhuud iyo kiristaan ha ka dhigannina awliyaa, macnaa kuwa aad jeceshihiin oo aad u nusraynaysaan oo wanaaggooda iyo dantooda aad ka shaqaynaysaan. Iyagaa sidaa isu ah, iyagaa isjecel, iyaga ayaa is-ilaaliya oo midba ka kale u difaaca, iyaga ayaa xigtaysu ah oo gaalnimadu ay xigtaysay. Waman yatawallahu minkum fainnahu minhum. Muslimiinay, qofka idinka idinka mid ah ee alyahuud waannasaara awliyaa ka dhigta, kuwa uu qalbiga kalgacayl ugu hayo oo dantooda iyo masaalixdooda uu ka shaqaynayo oo iyaga uu ku dayanayo oo tusaale uu ka dhiganayo, iyaga ayuu ka mid yahay. Waxa uu kaga dayday buu kala xukum yahay. Hadduu gaalnimo yahay, waxa uu kaga dayday sidoodu u gaaloobaya. Waxa uu kaga dayday hadduu bidco yahayna, sidoodu u noqonaya mid bidco sameeyey. Waxa uu kaga dayday hadduu yahay fisqi iyo macsiyo iyo amarka Ilaahay wax lagu khilaafayo, sidoodoo kale ayuu mas'aladaana caasi ugu noqonaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay gaaladu guud ahaan, iyadoon la kala reebreebin, cadow Ilaahay inay yihiin. Waxay Ilaahay cadow ugu yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyeen oo Rabbi subxaana wa tacaala ay ka kufriyeen oo aanay rumayn rusushii Ilaahay uu soo diray ee uu yidhi raaco rumeeya, inay diideen. Ilaahay shareecadii uu soo dejiyey u dembaysay ee dadkao dhan uu ku waajibiyey inay raacaan inay diideen oo ay ka soo horjeesteen oy colaadiyeen, ay la dagaalameen. Haddaad tahay muumin dhaba oo Ilaahay si dhaba u rumaysan oo Rabbi subxaana wa tacaala jecel, cidda Ilaahay cadow u ah adigana cadow bay kuu yihiin. Cidda Allah cadow u ah, muuminiintana cadow u ah, waad necbaanaysaa, jeclaan maysid, isaga ka dhigan maysid hormood iyo tusaale aad ku dayato. Waad khilaafaysaa oo sida qalbigaagu uga fog yahay ayaa dhaqankaaga iyo camalkaaguna uga fogaanayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yidhi fii kitaabihi alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muuminiintaay, cadowgayga oo gaalada ah iyo idinka cadowgiinna oo gaalada ah ha ka dhiganina awliyaa, kuwaad jeceshiin ha ka dhiganina, kalgacayl qalbiga aad ugu haysaan iyo soo dhowayn iyo gacaltooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta ahi inay gaalada awliye ka dhigtaan iyo xigto inay tahay arrin ka dhalatay, calaamadna u ah iimaankooda oo daciifay. Qofka muslimkaana hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay, cidda Ilaahay ka kufriday ee cadow Ilaahay ah wuu necbaanayaa, jeclaan maayo, wuu khilaafayaa, ku dayan maayo. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Arki maysid, ogaana maysid oo dhici mayso qoom Ilaah iyo aakhiro si dhammaystiran u rumaysani inay jeclaadaan oo qalbiga ay ka jeclaadaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu yidhi mara meelaan ahayn maray, ee Rabbi subxaana wa tacaala cadow u ah, rasuulkiisa iyo diintiisana cadow u ah. Aayaadkaas waxay noo tilmaamayaan qofka muslimkaa inay waajib ku tahay caqiidat alwalaa walbaraa, oo ah dadka muuminiinta ah ee muslimiinta ah, midab kastoo ay leeyihiin iyo af kastoo ay ku hadlayaan, inuu xigtaysto oo walaalihii ay yihiin. Sida Ilahay uhi: inama almu'minuuna ikhwa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uhi: almuslimu akhulmuslim. Walaalkuna walaalkii waa jecel yahay, walaalkii waa u nusreeya, waa u hiiliya, walaalkii waa u damqadaa.
Dhibaatada ku dhacda waa ka murugooda. Walaalkii wanaagga ayuu la jecel yahay, wanaagga ayuu faraa, xumaantana uu ka reebaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacdi, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dareenka noocaasi dadka muslimiinta waa inuu galo, oo dadka muslimiinta yuhuud ama kiristaan markay dulminayaan, ay ku tacadinayaan, ay laynayaan, waa inaanu dareenkaaga iyo aragtidaadu noqon carab iyo yuhuud islaynaya. Dareenkaaga iyo aragtidaadu waa inay noqoto dad muslimiina oo gaala ay dhibaataynayso, inay naftaada dhibayaan oo kale dareenkaagu waa inuu noqdo. Oo qofka muslimka ahi dadka muslimiinta ee kale waxay isaga dhigayiin sida jidh qudhoo kale. Haddii uu xanuunsado, xubnahoo dhan wada xanuunsanayaan. Hadduu faraxsan yahayna waa wada faraxsanaanayaan. Haddii uu murugaysan yahayna, xubnahoo dhammi way wada murugaysnaanayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ah caqiidatulwalaa walbara waxay ku waajibinaysaa gaalada inuu halkaa qalbiga nacayb ugu hayo, nooc kastoo ay yihiin, yuhuud, nasaara, majuus, wathaniyiin, buudiyiin, inuu necab yahay. Taana macnaheedu maaha siduu doono inuu la dhaqmayo. Sida qaabka loola mucaamaloonaya gaalku nooc kastoo uu yahayba shareecadeenna ayaa qeexday. Qaabkaas ayaana qaabkii saxda ahaa. Qaabka innagoo ula mucaamaloonayna, haddana marnaba inooma bannaana inaynu quluubta ka jeclaanno oo quluubteennu ay soo dhowayso, oo inay guulaystaan aynu jeclaanno, oo inay sarreeyaan aynu raalli aynu ku noqonno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fariintan waxay ku socotaa Soomaalida degan waqooyiga Soomaaliya ama dhulka Somaliland loo yaqaan, oo maalmahan yani Yuhuuddu waa aqoonsatay la yiri, iyaguna dabaaldegayey. Horta marka hore waxaan idin leeyahay, fursad baan haysataan, oo qofku dee intuu nool yahay fursad buu haystaa inuu Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala. Soomaalida kale waxba kagamaydaan duwaneyn markay caqaa'idka noqoto, cabirka noo saaran dadka kitaabka Ilaahay ka tegey ee guurtida iyo dimuqraadiyadda iyo waxaas ku dhaqma, xukun bay noo leeyihiin. Adinku laakiin waxaad kusii darsateen maanta inaad xilif ama gaashaanbuur la noqoteen cadowgii ugu daraa ee islaamku lahaa, alyahuud, oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: fabaa'uu bigadabin calaa gadab. Qolo caro Ilaahay oo caro Ilaahay loo geeyey ay ku dhacday weeye. Waan idinkaga digayaa digniin aan filayo ninkii aan xamaasadaysnayn, Allana uusan indhaha ka daboolin, inay dareen geliso. Waxaad ogaataan Ilaahayna u ballanqaaday yuhuuddan aada maanta leefleefaysaan: waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaabi, man yasuumuhum suu'a alcadaabi, ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu ogeysiiyey yuhuudda, kitaabkoodii Towraha baa loogu qoray, in Ilaahay mar walba u soo saari doono mar kasta qole iyaga ciqaabta markay Ilaahay ku caasiyoona kibirkooda iyo kufrigooda uu sare maraba. Wakhti badan baa yuhuud lasoo ciqaabay. Xilligii Bakti Nasar nin la yidhaahdo 70,000 baa laga dilay hal maalina. Xilligii Nabiyullaahi Moxamed waa la ciqaabay caleyhi salaatu wasalaam. Xilliyadii dhexe oo ka dambeysay islaamkii xilligiisii, yani xilligii nabiga ka dambeysay, Yurubiyaankan maanta garab jooga, Ingiriiska oo kale, Yorkshire gobolka la yirahdo aad baa loogu ciqaabay. Ukrainiyiintu way ciqaabeen, way laayay, xasuuqeen. Turkigu wuu laayey, Ruushku wuu laayey. Ilaahay baa addoommada ku diraya subxaanahu wa tacaala. Laynta iyo ciqaabtaasoo dhan waxaa ugu dareyd oo ugu weyneyd tii Hitler, Adolf Hitlerkii Jarmalka, dagaalkii labaad ee adduunka, xisbigii Naaziga loo yaqaana, oo la sheegay 6 milyan iyo bar yuhuuda wax uu gubo iyo wuxuu xabad ku dilay, waxuu nolol ku aasay inuu ka dhigay. Ciqaab baa u qoran niman kale aad garab istaagteen maanta. Waxaa ugu weyna adinku aad fiirinaysaan waa ictiraaf, laakiin waxaa idinkaga digayaa laba arrimood. Marka koowaad, cadow muxaariba.
Gaaladu waa labo. Gaal waa gaal isagoo ah buusan dagaal kugula jirin. Gaalna waa muxaarib la dagaalamaya islaamka. Yuhuuddu waa cadow muxaarib ah, waana muxaarib marka la yidhahdo kan koowaad wey, cadow xarbi ah midka koowaad wey. Qur-aankana Alla ku sheegay qolada ugu xun oo ugu colaad badan islaamka inay yihiin. Ayaad xilif la noqoteen, maanta xukunkoodii baad leedihiin. Ma aha gaalnimo keliya waxaa idinku xukminayo, awalba gaala lahaa, Soomaali badan baa gaalo ah, mushrikiin ah, laakiin xarbi baad idinku isu bedesheen. Xaruntii Yahuuddaad noqoteen maanta. Bal saldhigyada Berbere iyo Hargeysa iyo Xiis iyo Maydhna waxaa la filaya in Yuhuudda soo degto, oo haddaba Imaaraadku joogo. Goob dagaal buu gurigiinu isu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Yuhuuddana waa loo dhammaynaya. Nebi Maxamed baa sheegay caleyhi salaatu wasalaam in la layn doono akhri zamanka, mana fogo wakhtigaa Ilaahay idankii. Dhagaxa iyo geedaha sheegi doona Bani Israa'iil, nimanka Yuhuudda ah, oo odhan doona dhagaxow, yani qofka muslimka la hadli doona, kaalay, gadaasheeda Yuhuudi baa ku jira, dil buu odhanaya, ilaa hal geed mooye. Waxa aad raacdeen wixii ugu liita weeye bini aadam, waa akhbath nnaas, waa dadka ugu cadaawad fog Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ambiyada. Aad maanta calankoodii inta qaada isku soo sawiraysaan ood caddaysateenba inay walaalihiin yihiin, inkastoo dad inkirsane ay joogaan sida aan maqlay, laakiin kufri xarbiga ayaad noqoteen. Xataa xabashidii baa garanay. Nin hadda maanta aan arkayey baarlamaanka Etoobiya ku jira, Desalaan Jani baa la yidhahda, xabashi inuu yahan rajaynayo, ayaa wuxuu yidhi aqoonsashada Yuhuudda ay aqoonsatay Somaliland khasaarana waa noo leedahay buu yidhi, faa'iidana waa noo leedahay. Kaasaa idinka cabir wanaagsan dadkiinan iska xamhableynaya ee heesaha ku qaadaya fagaaraha khayriyada ee calankii Yuhuudda wata. Sidee calankii Yahuudda iyo midka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku yaalla isugu garab dhejin kartaan? Sidee isu qaadanaysa? Waa iska soo qorateen mooye, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah Yuhuudday diidan tahayba. Cidda koowaad ee lacnadayso ka fogataa waa Yuhuudda aada leefleefaysaan maanta. Xabashigii wuxuu yidhi khasaarana waa noogu jiraa buu yidhi. Wuxuu cabir iyo fahm siinayaa dadkiisa xabashida Itoobiyaanka ah. Faa'iidana waa noogu jirtaa, khasaara waa noogu jirtaa. Soomaalida kale iyo wadamada kale ee Masaarida iyo Carabta isku duumaya iyo Turkiga quwad bay yeelanaysaa Soomaalida kale ee koonfurta iyo dee waqooyiga qaar badanoo ka mid a waqooyiga bari haddaba way ka go-anta. Booramana waatan go-dayba, iyadana calanka taagatay oo laga diidan yahay maamulka Hargeysa. In yaroo hal qoysa wey waxa Yuhuudda hadda aqoonsanayso. Waxba idiin tari maayaan, bal waxaad rajaynayseen bay god kusii rideen. Dabaaldega iyo guuxan beenta waxba yaanu idin lumin. Netanyahu tiisu u cakiran yahi. Yuhuuddii Yuhuudda ahayd baa Talaabiib dhulka hoostiisa seexata habeenkii. Israa'iil magaalada Talaabiib daaraha dhaadheer ee ku yaal lama seexdo, underground baa la degan yahay. Nin gurigiisa hoostiisa degan oo isagiiba rafaadsan baad aqoonsi ka rabtay ood maanta leedahay waxaa weeye magacyada waddooyinka Somaliland waxaan u bixin lahayn Talaabiib, wiilasha noo dhashana waxaan u bixinaynaa Netanyahu. Waxaa sidaa odhanaya suldaankii Buurmadow ninka la baxay. Yacni waxaa weeye axmaqnimo. Waliba Buurmadow nin xoogaa siyaasi oo wax bartay oo taariikhyahanan moodayay, laakiin caadifadii iyo kufrigii baa ka tambadiyey. Marka waxaad ogaataan waxaan aad taageerteen waa cadowgii koowaada Ilaahay. Cidda aad dagaalka u iclaansateenna waa Ilaahay ee koowaad. Maxaa yeele Ilaahay baa odhanaya: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Ilahay xaggiisa malcuuniin bay ka yihiin, dulli baana u qoran. Mar kastay kor madaxa u soo qaadaanba Ilaahay qolu ku ciqaabaya. Iyagu way is ogyihiin, xataa kuwooda aqoon-yahanada way is ogyihiin inaanay meel la gaari doonin. Xabashigii wuxuu yidhi labada arrimood baan ka hadlaya. Xabashigii Dhasaleen la ohan jiray Hadda baarlamaan ku jira Addis Ababa wuxuu yidhi faa'iidada noogu jirtaa waa in Israa'iil meesha soo degto oo Berbera saldhig ka dhigato, markaana annagu aan fursad u helno dhulkii hadda ka hor aan kula heshiinay Muuse Biixi deked inaan helno, annagoo isgarabsanayna buu leeyahay Yuhuudda degan Berbera, annaguna Zaylac agtiisa inaanu ka helno dhulkii nala siiye waagii saxiixii baanu ku qaadanayna. Somaliland markaa laba garaboo difaaca oo Yuhuud iyo Etoobiyaana helaysaa. Waa marka aan ka fiirino dhanka fursadda. Haddii buu yidhi dekedda aan ku badbaadno oo aan ka badbaadno colaadda Soomaalida kale. Soomaalida kale xataa wuxuu ku darayaa Soomaalida ayagu xukumaan ee ku hoos jira Jigjiga iyo degan iyo Fayaanbiiro degan iyo Ayshac, waa Soomaali iyaguba aan Xabashi badda u ogolayn. Marka dhankaas waa dhankii faa'iidada buu yidhi. Dhanka khasaaruhu waxa uu yidhi gobolku inuu isu bedelo gobol colaadeed oo quwadaha waaweyni ku tartamaan, maxaa yeelay Baabulmandab baa ku dhowo Badda Cas, marin yaroo laga mara ah. Jabuutina waxay taageersan tahay Soomaali weyn ama waqooyiga iyo koonfurta mid inay isku ahaadaan midnimada Soomaaliya. Marka Shiinaha iyo wadamada kale ee bariga ah waxay la dagaalami doonaan iyo weliba Carabta Jaziira Alcarab degan sida Yemanta oo kale, Yuhuudda degi doonta Berbera, waxayna taageero ka heli doonaan buu yidhi quwadaha kale reer bariga sida Shiinaha. Halkanna waxay taageero siin doonaan buu leeyahay Maraykanka. Markaasaa reer galbeed iyo reer bari saldhig ay ku dagaalamaan bay isu bedeli doontaa aag dagaal dhulkan Somaliland hadda la yidhahdo. Wax dano markaa noogu jira male, dekedaanu ka faa'idi lahayn iyo barwaaqadii aanu rajeynayna meeshaasa ku dhimanaysa hadday zon dagaal isu bedesho yidhi. Ninkaasaa ka fikir dheer kuwan siyaasiyiinta sheeganaya maanta ee Hargeysa iyo Burco jooga ee calankii Xabashida baalkii calankii Yuhuudda ruxaya ama odhanaya muddaanu sugaynay oonu u soo dhantaalanay oonu u soo dhimanay oonu dhiigga u qubnay, marnana tana dhaxalno bay yidhaahdaan. Yuhuud ku aqoonsaday de waxba ma aha, weliba unde keliya teleefonkaa aqoonsaday, kuwo kaleba ha ku darsooman, laakiin aqoonsi caalami heli maysid. Ilaahayna isku dirtay oo Yuhuud baad garab istaagtay, malcuunkii ugu daraa makhluuqa Ilaahay abuuray. Cadowga ay kale dhulkana wuu badanayaa. Ictiraaf wax la yidhaahdo oo Yuhuuda ku ictiraaftay maanta waxba kuu tari maayo. Goob dagaal buu dhulkaagii isu bedeli doonaa. Ilaahayna wuxuu ciqaabi mar walba Yuhuudiya wixii raaca, meel xun bay ku dambayn. Bal u fiirso taariikhda, dib u raac. Cid Yuhuud garab istaagtay ma jirto ilaa Ilaahay dhulku geliyey subxaana wa tacaala, wuu jabiyey. Maalmahan hadda yani 50kan sane u dambeeyey baa laga yaabaa Yuhuudda soo muuqatay inaad moodaan wax weynna yihiin. Maya, ballankii Ilaahay weeye: uma radadnaa lakum alkarata calayhim wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin wajacalnaakum akthara nafiira in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha faida jaءa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Waa ballan Ilaahay u qaada, wayna ogyihiin. Marka la ciqaabo kadib dib baanu idinkuu soo celin doonaa, awood, tiro iyo quwad iyo dhaqaale iyo maalna waanu idin siinaynaa baa Alla yidhi. Marka laakiin ballankii kaba dambaysta uu yimaado ciqaabtiina masaajidkaad ku carari doontaan, naf ka raadin doontaan, waa Masjid Aqsa. Nin isagiiba loo ballan qaaday inuu tirtirmayo ayaad maanta garab istaagtay oo leefleefaysaa, calankiisa inta qaateen baa leedahay Yuhuudi annaga walaalaanuna. Digniin baan idin siinayaa, arrintaa ka laabta, guba calaamadan Yuhuudda. Sidii nii kale dee toobadda awal baan idinkugu yeerayna, dimuqraadiyiin Soomaaliya oo jaahiliya xeerbeegtiya balaayo daba socotaad haydeen. Taa tii caqiyo dacwada awalba aan wadna wey. Ama waxaanad ku tarsateen ah xarbi inaad caddaysateen, iclaan weye, dagaal baad caddaysateen aad kula jirtaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta ayaad caddaysateen. Ilaahayna addoommadiisu idinku dirayaa, muslim iyo khayru muslimba. Shiica hadda hanjabaysa in idin soo duqayso. Ninkii isagoo jooga Xudayda ama Sacdo jooga Yemana garaacaya Talaabiib iyo Xayfa, maxay u jirtaa Hargeysa iyo Berbera iyo Gebile iyo Arabsiyo?
Maxaase adinku radalficligood celin kartaan? Gantaalka yuhuudiga uu meesha soo dhigayay batriyoogta ah, gantaalada difaacaad, gantaalada ka hortaga ee laga yaabo yuhuudku inuu idinku qanciyo, waa idiin soo dhigi doonaan si aan dhulkiina saldhig uga samaysto. Dagaalkii Israa'il ku socday buu halkan usoo xawilaya. Xarbul xawaala la waxaa la yidhahdaa dagaal laydiin soo xawilay. Israa'iil baa nasanaysa, booskeedu adiga lagu gelinaya. Caqligiinu ha shaqeeyo, haddii kale dee ciqaab Ilaahay idiin qoray nina idinkama qaban karo. 40 sano ka hor bay ahayd markii diyaarihii hantariska iyo miigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo milatarigii idin xasuuqeen oo dhibaato weyn oo dhabarjaba idinku dhacay. Inkastoo Soomaali fara badan dowladda militarigeeda ay layso, keligiin ma aha. Waxaad keligiin isugu koobteen baana garanay reer Puntland iyo gobollada dhexe iyo gobollada koofureed. Meel ciidamadii dowladdu aanay la dagaalamin oo aanay layn ma jirto. Laakiin nacam, adinku dadkii ugu geeri badnaa ama ugu dhibaatada ugu xanuun badnaa baad tihiin, taa waan qiraya. Dowladdii tagtay, kacaankii tegi, milatarigii dhammaa, Soomaali isu soo hartay. Weli waxaa taagantihiin MiG 21 Hargeysa idinkugu sawiran oo idin duqeeyey. Oo wixii kale adinku amaad kalshaala ka samayseen amase dadkii masaakiinta ahayd, qabaa'ilada ducafada hareerihina deganaa aad ku samayseen ma sheegtaan. Ilaahayna waa caadil subxaana wa tacaala. Cadaaladdu Ilahay waxa kan haddii la dulmiyo kana la dulmiyo, labaduba waa laba madluum wey. Ciqaabtaa hore waad ka soo kabsateen, dhulkiina waad dhisateen. Dhul Soomaali degto kiina ka qurxoon maanta ma jiro, ka nabad badani ma jiro. Goob colaadeed oo hoog mar haddii yuhuud lugta soo geliyey, shaydaan baa lugta soo geliyey, abaalkeenada waad arki doontaan. Weliba waxaad bilowdeen culimmadii ka hortimi inaad xirtaan. Sheekh Gaariye muxuu ku xiran yahay? War yuhuud ictiraafka ma rabnuu ku xiran yahay. Maxay ictiraaftaa? Iyadaaban ictiraaf haysane. Nin isagiiba rafaadsan oo qaaba qowseyn ku jira oo lix afar wadan dhexdood ku jira oo halkaa gantaal unkeebla yuurura lama seexdo. Baalkii la yidhahdo ma seexdaan nimanka la yuhuuddu, ciidamada cirku ma seexasho ma yaqaanaan iyo difaaca cirku, aeronautical kuwa loo yaqaan. Maxaa yeelay gantaalun bay ka baqaan, ama Iiraan ka yimaada ama Xuutiyiinta ka yimaada ama Gaza ka yimaada. Nin isagiiba dhulka hoostiisa ku jira oo koombo ku saxaroonaya, yaa adigu waxaad ka rabtaa inuu wax kuu taro? Waxba kuuma tari karo. Inuu col kugu siyaadiye mooye, wallaahina waxba kuu tari karin. Ilaahayna waa ku oo la dagaalanteen. De waxaad maanta iclaamsateen, Ilaahu cadowgaagii koowaad ee aad lacnaday ayaanu garab istaagnay waad tiraahdeen. Lisaan xaalka dhaqankiina maanta sida u muuqdo. Arrintaa ka laabta, arrintaa ka laabto, yuhuud iska fogeeyay. Dabeedna aan ka wada haran islaamkii guud baan idinkugu yeerayay. Adinka iyo Soomaalida koonfureedba iguma kala duwanidin. Inta guurtida iyo dimuqraadiyadda iyo shayaadiintaba daba socota iyo qabri caabudka suufiyada ah. Laakiin middan waxay kaga duwan tahay inaad toos isku ifisoo tiri halaysoo toogto. Masaakiinta iyo carruurta ha ku xasuuqina ictiraaf lahayne. Masaakiinta meesha ha ku baabi'inina. Waa nimanka siyaasiyiinta oo berritooda diyaarad ka raaci doona. Haddii dhibaata dhacdo way isaga tegayaan. Wax uun la xasuuqaya waxaan hadda maanta cayaaraya calanka loo dhiibay boodboodaya waa yeelka iyo maxaad la boodboodaysaa? Ma yuhuud ba wax kuu tari karaa? Maya. Wallaahi waxaan idinla talinayaa talo qof idinka naxayo khayr idinla jecel wey oo raba mustaqbalka dhulkaasu intay dadkaasu toosaan, Ilaahay u toosaan, dhul Ilaahay kitaabkiisa lagu maamulo, Nabi Maxamed laga adeecsan yahay calayhi salaatu wasalaam, manhajka Ilaahay ka hirgalo ayaan jeclah. Dadkuna bullaalo oo isdhalo oo farabato, sumcad yeesho, halkuu goob dagaal ka noqon lahaa oo gaaloo dhan ku dagaalami lahayd. La Shiina iyo Maraykanna waa is ugaarsanayaan, Shiicadii iyo Yuhuudduna waa is ugaarsanayaan, Xabashi iyo Soomaali way is ugaarsanayaan, Masaari iyo Xabashi way is ugaarsanayaan, Eritreyaan iyo Xabashi way is ugaarsanayaan, Islaam iyo gaalna way is ugaarsanayaan. Intuba adinka waxaad u noqoteen weelkii ay isugu imanayeen. Waa digniin, digniin qof ka naxaya dadka masaakiinta ee halkaa jooga ee ducafada uu idiin soo diraya wey.
Yuhuud waxba idiima taraysee, iyadii baa ku xukuman waxaa la yidhahdaa al isti'saal, inay baaba'do, dabar go'do. Markay Dajaal raacaan kadib ayay baabi'i. Dajaalna uu soo dhow yahay, laakiin rag fara badan baa waxay la'aayeen meelay Gaza u maraan. Way fog tahay Gaza. Masar baa ka sokaysay, Suudaan baa ka sokaysa, yacni Xabashi iyo Eritrea ka sokeeya. Dad badanoo Afrikaan ama Soomaaliya u caraysnaa Yuhuud meelay u maraan. Haddaad saldhiggii Yuhuudda Berbere keento, adaa gurigaagii goob dagaal ka dhigay, adiga Xuutiyiin halkaa usii jeeda isku soo jeediyey. Ictiraafku muxuu kuu taray markaa? Markii la qaxo oo gantaalla kugu hoobtaan oo ganacsigii iyo barwaaqadii iyo caalami iyo calan iyo baasaboor iyo waxaad rajaynaysaba aada weydo, meel lagu dagaalamay, maxaa yaa calanku siinaya? Calan ma Yuhuudda baasaboor ku siinaysa? Ma United Nationkii baa ku aqoonsaday? Waxaan UN aqoonsigan caalami, international recognition miyaad heshay? Waa maya. Hal Yuhuudi oo phone call ka soo hadlay miyaad leedahay waa la ictiraaf? Maya. Waxaan marka idin xasuusinayaa, kufrigu waa labo, kiina waa xarbi, waa dagaal aad iclaamiseen. Ka laabta, waa iga waano, waana iga digniin. Waxaanad ogaataan barnaamijka Yuhuuddu mid shalay iyo daraad soo bilowday maaha. 1945-kii markuu dagaalkii caalamku Yurub iyo America iyo China iyo Jaban iyo dhammaaday ayaa la yidhi Yuhuudda xaggee baanu dejinaa, dowlad loo rabaa. Markii hore Balfour baa la dabcaa. Markii dagaalka koowaad adduun kadib in Uganda la dejiyo, waa tii la yidhi Uganda bad ma leh, Afrikaanka kaleana ku hareereysan. Markaasaa la yidhi ma aan Soomaaliya dejino, dhulka Soomaalida oo weliba badda cas aanu dejino, waa dhulka Somaliland aanu dejino oo badda cas meel ay ka kulaalaan bay noqonaysaa, Masjid al Aqsa iyo meeshan hadda la dejiyey ee loo yaqaano Kancaan amase Falastiin. Marka sidee halkaa Falastiin si ay u degaan mustaqbalka Falastiin si loo geyn lahaa ama halkaa u dugaalaan, in badda cas laga dejiyo, dhulka dhanka Soomaalida waqooyi la dejiyo. Arrintaa waxaa qorsheynaya wada saddexdii wadan ee Yuhuudda ballanta la galay, waa Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka oo dagaalkii labaad ku guuleystay. Saddexdaa qoloba dagaalkii labaad bay ku guuleysteen. Sababtood guusha keentayna Maraykanka waa dagaal, waa nuclearka uu sameeyey ninkii Yuhuudiga ah Albert Einstein, ee marka iyaga kula ballamay dadkooda in degaan loo sameeyo. Horena waxaa ula ballamay dagaalka koowaad ee adduunka Balfour oo ah wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska in Yuhuudda uu ka caawin doono inay degaan dhulkii awowayaashood waxa ay ku tilmaameen oo ah dhulkan hadda Falastiin, iyo Faransiiska oo iyaga labadaas taageersan oo ay si fiican Yuhuuddu dhaqaal ahaan ugu taageereen Bardijaanka nimanka la ohan jiray ee Faransiiska ahaa ee jabhadda ahaa ee Jenaraal de Gaulle uu hogaaminaya, kasoo horjeeday xisbigii Naaziga ee Hitler. Waxaa la yidhi marka haddaan dhulkaa dejinno, Soomaalida dhulkaa degan waa dad dagaalyahana, Yuhuuddana way necab yihiin, kumana khasbi karno Yuhuudda inay u hogaansamaan. Waa meeshii Darwiishku deganaa baa layidhi. Waa la yaqaan, Ingiriiska yaqaano fikradda keenay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii dhulkay deganaayeen lama dejin karaa la yidhi Yuhuud. Haddii la dejiyena barqa lagu gaari maayo, ee dhulkoodii ay ka soo jeedeen aanu u dirqino. Markaasaa barnaamijka loo bedelay dhulka Falastiin. Waad ogtihiin inta lasoo geliya dhaqaalo badan lasoo siiyey inay guryaha Falastiiniyiinta iibsan jireen. Dabeedna jabhad xataa loo aas-aasay, Ingiriiskana kor ka haysta. 48-kiina dowlad iyaga la siiyey. Qorshaha inay dhulkan degaan weligood waa qorshaysneed oo Yuhuudda dhulkan la siiyo. Waxaa kaloo ka waramaya Boqolsoon raximah llahu tacaala 34 sano ka hor, 1991-kii uu ka waramaya. Waana aragteen meel walba, waata annagoo khadkan soo dhigayna.
Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynaya ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale.
22-dii bisha 12aad waa habeenkii.